Sida intiina badani la socotay, guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalidu degto waxaa si aada looga dareemaya hadalhaynta ka dhalatay dagaal qadhaadh oo dhex maray dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Dagaalamayaasha ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in ku dhowaad 70 kilomitir ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa iyagu dagaal qadhaadh kaga soo horjeestay in xarakada Al-Shabaab ay galaan dhul buuraleeya oo ku yaalla halkaasi. Ma jirto xog rasmiya oo qeexaysa khasaaraha ka dhashay dagaalka qaatay labada cisho. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa isagu waxa uu kicitimay gobolka Shabeelle si uu uga agdhowaado aagaga dagaalka, islamarkaana uu moral u siiyo ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Dowladda dhexe ee Itoobiya weli wax war oo rasmiya kamay soo saarin dagaalkan ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab ku dhex maraya gobolka Afdheer. Deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka gobolka Afdheer ee degmada Hargele, waxaa laga dareemaya diyaargarow xoogan iyo sidoo kale gacan ay u fidinayaan ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Wixii warar ay ka soo kordha waxaa kala socon doontaan Horn Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.